Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si cad ayuu uga soo horjeestay in xilligan aqoonsi ay sii karto dowladda Soomaaliya labada maamul ee Khaatumo State iyo Awdal State. Labadan maamulba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Muqdisho ayay ku sugnaayeen dhowaanahan, waxayna rajo badan ka qabaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsato maamul goboleedyo si ay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qayb uga noqdaan, iyadoo Awdal State uu yahay maamul xasaasi ah. Haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatana, Somaliland dhibaato badan u geysan doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan Awdal State iyo Khaatumo State iyo kuwo kale oo ku saabsan dhinaca Puntland. Ra-iisul wasaaraha, daawade, Puntland aad buu u weeraray, weliba Saciid Cabdulaahi Deni ayuu aad u weeraray oo uu sheegay in dowladnimadii uu diidan yahay, laakiin shacabka Puntland ay ogol yihiin nidaamka dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kale uu ammaanay hay-adaha qaar ee reer Puntland oo wada shaqayn la leh dowladda, laakiin Saciid Deni ayuu aad ugu dhegay. Xaaladaha kale ee dalka ayuu ka hadlay, dowladdiisa iyo waxyaabaha ay qabanayso 2 sano kadib. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ka ah wax badan uu qabtay, xukuumaddii ugu tayada badneyd inuu isaga soo dhisay ayuuna sheegayaa, walow ay jiraan dad ra-iisul wasaaraha ka aragti duwan oo u arka xukuumaddii ugu tayada liidatay ee Soomaaliya soo martay burburkii kadib in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay tahay. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse oo su-aalo badan ka jawaabaya.
Reer Puntland aad buu mahadsan yahay. Arrintaas ah dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka cunaqabataysay mashaariicdii Puntland, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay garnaqaan cidda cunaqabataystay iyo cidda kale. Tusaale ahaan, macallimiin baan qaadanaynaa, soo maaha? Dowlad goboleedeed u qaybsanyahin, soo maaha? 400 400, soo maaha? Sow dhallinyaro shaqo helaysa ma aha? Ma annagaa diidnay? Yaa diiday? Yaa ka cunaqabateeyey? Waa miithaal yar weye, waa miithaal yar. Projectskoo dhan, dhammaan projectiyada dalka yaallo oo dhan ee dalka ka fula oo dhanna waa sidaasoo kale, halkaasoo kale waaye. Ama askari la qoraya ha noqoto, ama macallin la qaadanaya ha noqoto, ama jid la dhisaya ha noqoto, ama xoolo la daweynaya ha noqoto, ama ceel la qodaya ha noqoto, dhammaan halkay meeshaas sida loola dhaqmeen baa kuwa kalena loola dhaqmaa. Marka walaalkayga halkaa ay weydiinaya waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu yowmu Beder ay dhaheen "Qultum annaa haada", maxay dhaheen? Muxuu Ilaahay yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinkaa isu diidan, annaga ma diidanin, idinkaa diidan. Ee mashaariicda waxaan leeyahay, dalka yaan la siyaasadayn, mashaariicda yaan la siyaasadayn, dadka ha loo ogolaado dalku. Muxuu mashaariicdu say ku hirgelayaan? Dadku waa inay aad u fahmaan mashaariicdu waxay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo waxan ayadaa ka soo shaqaysa, caalamka ayadaa ka doonta, ayadaa ka keenta. 70% budgetkeennu waa mashaariic ay caalamku bixiyaan. Caalamka haddii laga keeno, dowladdu waa lala xisaabtamaa, accountability bay accountable lama nahay caalamka. Waxaan u baahannahay meesha la geeyey inay dowladdu og tahay. Waxaa loo baahan yahay auditka xagga joogaayo auditkana inuu la shaqaynayo, oo haddii auditka federaalka la shaqaynaya ka xagga joogaayo, wasiirku wasiirka inuu la shaqaynayo, agaasimuhu agaasimuhu inuu la shaqaynayo. Haddaan saas dhacaynin, sidee mashaariicdu ku soconayaan? Haddii la yidhaahdo agaasima halkan ma imaanayo, agaasima waaxeed xataa looma ogola, iska dhaaf wasiir iyo agaasime guud iyo hebelle iyo iska dhaaf, agaasime ka mid ah dowladda Puntland haddii la yidhahdo Xamar ma iman karo, haddii la yidhaahdo kuwa halkan jooga xagga ma tegi karo, wasiirkii tegi karin, oon agaasimihii tegi karin, oon agaasime waaxeed tegi karin, oo coordinatorkii project uusan tegi karin, oo uusan xisaabihii tegi karin, oo uusan auditorkii tegi karin, yaa mashaariicda hortaagan? Marka idinkaa dadka Soomaaliyeed baa oo ay reer Puntland ku jiraan ayaa garta la weydiinaa. Garilo Islaam sooma dhihin, garilo Islaam ayagaa la weydiinaya. Walaalahay, waxaan rajaynayaa madaxda Puntland Inaynan mislead garaynin dadka oo aan waxaas loo sheegin. Laakiin waxa saxdaana waa sidaa, dadka in loo ogolaado projectiska. Siyaasaddaa rabta aaminsanow adugu, haddaa rabta meeshaa jigjoog, laakiin u ogolow dadka inay projectiyadu u tagaan, u ogolow. Annagu marka intaasaan taasna leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu walaalkay Saciid inuu si fiican u maqli doono oo si fiican u dhegaysan doono ama una fahmi doonaan ayaan rajaynayaa. Marka intaas waxaan filayaa inay su'aalihii ay ahaayeen.
Leeyahay Awdal State anugu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah. Ta Khaatumo iyo Awdal State buu yidhi. Khaatumo horta waxaad ogaataa dee dowladda Soomaaliyeed dadkao dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaadheen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa caddaa. Dowlad warkeed qoraal maxay ahayd, maxaa la jira, war dowla warqadu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa warqaddaa inaad ka akhrisay. Mar labaad haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqaddaa ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, stateka hade si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waana u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxaa waaye wixii intaa ka soo haray waxaa waaye dadka deegaanka ay u taallaa. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno taasaana.